Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti wanaagsan dhammaanba daawadayaasha telefishinka SBC. Kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada oo aanu toddobaadkan kusoo qaadan doono isticmaalka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo adeegyada bulshada ku xiriirto ee ay ka mid yihiin Facebooka, Twitterka, Instagram-ka, WhatsAppka iyo waxyaalaha la midka ah ee guud ahaana laisku yidhaahdo social media. Waxaan rabnaa inaan si guud ugu mahadceliyo asxaabta barnaamijkan gaarka dhalinyarada igala qeyb galaysa: Zakariya Maxamed Isticmaar, Mustafe Maxamed Cabdiraxmaan iyo Aadam Salaad Maxamuud Badiic. Dhammaantood waa dhalinyaro aqoon-yahana oo ku dhaqan Puntland, waxaana ay ka mid yihiin asxaabta sida weyn ugu tacalluqda ama ku xiran baraha bulshada ku xiriirto ee ay ka mid yihiin Facebooka iyo waxyaalaha kale aan soo sheegay ee warka la isugu gudbiyo oo dadweynuhu ku xiriiraan. Mar kale aan idinkaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah iyo joogitaankiina stuudiyaha SBC ee Boosaaso iyo ka qaybgalkiina barnaamijka. Kusoo dhawaada mar kale stuudiyaha SBC dhammaantiin. Waxaan rabnaa inaan ugu horeyn dul marno sidee dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddankeenu uga faa'iideysteen ama u isticmaalaan adeegyadan bulshada ku xiriirto oo hadda si guud usii caanbaxaya maalin maalin ka dambeysa, oo hadda qofkii mobilkiisii daqiiqad walba iyo saacad walba uu ku jiro. Waxaan rabaa inaan marka hore ku hormaro Mustafa Maxamed Cabdiraxmaan. Mustafe, soo dhawow. Bal adeegyadan la isticmaalo markaynu dul istaagno, sideen uga faa'iideysanay dhalinyaro ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Kadib waxaan u mahad celinayaa TV-ga SBC idaacadda iyo agaasimaha TV-ga SBC idaacadda, mudane Maxamed Jaaq Cabdalla. Haddaan markaa su-aasha guda galo, horta social mediada waxaa weeye waa aalado kala duwan oo dadka dunida ku nool ay si kala duwan uga faa'iidaystaan. Ugu horreyntii markii social media la helay, waxaan u maleynayaa sanadkii 97-kii ayay howl gashay oo dunida laga isticmaalay. Adugu waxay soo socoto 2005-tii ayaa waxay ahayd markii ugu horreysay oo Facebooka aada loo isticmaalay. Awal waxaa la isticmaali jiray MySpace iyo LinkedIn iyo waxyaaba noocaas kaleeta ah, laakiin Facebook wuxuu ahaa aaladda ugu fududeed ay dadku aada u fahmeen ay markaan isticmaalaan. Marka siday uga faa'iidaysteen, su-aasha waxayd maa siday uga faa'iidaysteen dunida kolleyna waxaan ka mid nahay adduunka. Qaabka uga faa'iidaystay inaan fahannayo horta marka hore muhiima, si aan markaas tay Soomaaliya uga faa'iidaystay ayadna aan fahanno. Adduunka qaabka dhalinyaro uga faa'iidaysto waxaa ugu horeeya waxbarashada. Waxbarashada way fududeysaa social mediada, gaar ahaan marka live-ka macalinku uu sameynayo oo arday meel kale uu joogo, arday ama arday kaleeto kooxa waddamo kala duwan ay joogaan uu usoo gelayo, iyo marka ayagu ay iswadaarsanayaan waxyaabaha assignmentiga lectureska macalinku uu dhigo, iyo marka macalinku isagoon joogin fasalka ardaydu la soo wadaagayo waxyaabaha casharada ka kooban yihiin. Faa'iidada laga helaa waxay tahay markaas in uu hoos u dhaco in la yidhaahdo ardayga cashar ka maqnaa, oo ardayga isagoo iman iskuulka ayuu wuxuu u helayaa fursad inuu ardada kale ay usoo gudbiyaan, oo ardada groupya iskugu xiran tahay, dadka group ayay samaystaan, halkaasina iskugu gudbiyaan. Macalinkuna wuxuu u sameyn karaa group. Jaamacadduna waxay leedahay website Facebook oo ay kusoo bandhigto fursadaha iyo waxyaabaha ay xilliga imtixaanka la gelayo say kala yihiin waxaas oo dil. Marka taas waa xagga faa'iidada xagga waxbarashada. Faa'iidada kale ee waxaa weye dhalinyaradu ay u leedahay social media waxaa weeye midda wacyigelinta ay isku mariyaan, inay isku wacyigeliyaan, isku mari waxaa weeye ay kala helaan macluumaadka ku saabsan dunida kale ay ka midka yihiin, magaalo ama waddan ka waddan, qaarad ka qaarad iyo magaalo ka magaalo, intaba ay isku gudbin karaan waxyaabaha ay kala faa'iidaysanayaan. Bulshada laftirkeedu faa'iido badan buu u leeyahay social mediada, oo ayadoo laftirkeedu waxay ka heshaa waxyaabo kala duwan, inay dadku wada xiriiraan, inay dadku isku xirmaan, in adduunku noqdo hal magaalo oo kale oo waxaa weeye ay ka wada faa'iidaysanayaan. Weli waxaan ku jiraa adigu faa'iidadii. Siyaasad ahaan bulshadu way uga faa'iidaystaa, dhalinyaraduna way faa'iidaystaa, oo marka ay waddanku uu yahay waddan teknolojiyadiisu ay fiican tahay, uu yahay waddan leh xisbiyo iyo campaign siyaasadeed uu ka dhacayo, dhalinyaradu waxay fursad u heshaa inay ku bixiyaan codadka, inay ka qayb qaataan, aragtidooda ay dhiibtaan, inay isku wacyigeliyaan, inay bulshada fariimo gudbiyaan.
Iyo in ay dadka political powerska ah oo awoodda siyaasadeed ku leh dalka inay u sheegi karaan waxa dalka raba in laga bedelo ama waxa khaldan oo systemka raba in laga bedelo, iyo in kuwa siyaasadda ku jira inay dhahaan fariimo u gudbiyaan, si easy fariimo u gudbiyaan. Sidoo kale marketingka ayaa looga faa'iidaystaa social mediada, oo shirkadaha ganacsigu waxay si fudud u gudbin karaan fariimahooda ayagoo soo dhigaya xayeysiin, ayagoo soo dhigaya fursado kale ay u hayaan bulshada.
Xayeysiiska.
Waxaa looga faa'iideysan karaa oo kale shaqada, shaqa raadinta. Waxaa la dhahaa hadda webka la dhaho LinkedIn, 98% iyo waxaa weeye 8 dadka dunida shaqada ayay ku kala qaataan, kuwa shaqada doonaya iyo kuwa shaqada bixinaya. Sidoo kale Facebook waxaa la sheegaa 26% in uu yahay waxaa weeye shaqada dadka shaqada ay ka helaan. Marba lagu soo qoraa, waa aragta adigu, waa lagu soo qoraa. Ma aqaan bulshada in uga faa'iideysa, laakiin adduunka qaabkaasaa looga faa'iideystaa. Twitterka asagana soo raaca la yidhahdaa, asaguna waxaa weeye 15% ayay dadku xagga shaqada uga faa'iideystaan. Marka shantaas arrimood ayaa horta xagga faa'iidada social mediada ay leedahay. Ummaddeena markaan usoo noqdo, waxaan anu leeyahay 20% ma dhanna faa'iidada qaabka rabe in laga faa'iideysto uga faa'iideysan. Maxaana sabab u noqon kara dadka ay barnaamijkan ku cusub yahay iyo aqoonta aan u leenahay IT-ga oo iska yar iyo aqoonta kaleba. Qofku wuxuu fiirinaya dhalinyarada maanta ee Facebook isticmaala, inta badan 70% iyo ka badan dhalinyarada waxay fiiriyaan boostiyada negative-ka ah, boostiyada dhaqanka negative-ka taageeraya ama aan xagga khaldan taageeraya, hadday tahay wax laisku caynayo, shakhsi la caynayo, magaalo wax laga sheegayo, degaan wax laga sheegayo, qabiil iyo maamullo wax laga sheegayo.
Wixii lasoo dhigayo.
Taas markaad fiirsid waayo waxaad ka garanaysaa commentigaad fiirinaysaa ama like la saaray iyo dadka booqday waxay ka duwan yihiin markuu uu nin aqoon-yahana uu soo lecture intuu soo duubo wax anfacaya bulshada, ha ahaado dhan caafimaad, ha ahaado dhan waxbarasho, ha ahaado xaalad markaa jirto waddanka jirta. Dad yar baad arkaysa ama share gareeyey ama booqday. Marka waan u iman doonaa, waxaan jeclahay in qaybaha ku saari doono sida negative-ka ay u saameyso dhalinyarada. Marka barnaamijka waxaan siinaya saaxiib leynta.
Aada u mahadsan tahay Mustafe. Faa'iidadii iyo guud ee adduunka iyo tii Soomaalidaba ee waa noo guud martay. Isla su-aal taa lamid ah, Sakariya Isticmaar, aad baad baraha bulshada si gaara Facebooka dad badan kugu yaqaanaan, aadna u isticmaashaa. Bulshada Soomaalida, gaar ahaan dhalinyaradeennu ee Soomaaliyeed, qaabkay uga faa'iideysteen qayb badan oo kamid a Mustafa inoo dulmaray, maxaad ku biirin lahayd adigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa bahda SBC iyo Axmed Maxamed Deeq iyo farsamada kheerta waa salaamaya. Mustafa aad moodaa si waafi oo runtii maangalah ayaa usoo bandhigay. Anigu waxaan isleeyahay horta ka faa'iidaysiga waxaa horta waxaa saamixi lahaa awoodda internetka aynu haysano. Wax badan oo la qaban karay waxaan isleeyahay waxaan saamaxayn internetka awooddiisu. Waxyaaba badan oo hadda aan isleeyahay lagama faa'iidaysan. Waxaa ka mid a hadda social media adduunka marka laga yimaado arrimaha ganacsiga iyo waxbarashada iyo dhaqaalaha, xataa wuxuu abuuraa afkaar cusub oo bulshada uu ku abuuro. Afkaarahaas waxaa moodaa bandhig oo kale, in hadda qaab bandhig oo kale. Mathalan hadda maan dhaweyd waxaan arkaya safar 50 gobol uu ku marayay ninkan odaga ee Mark Zuckerberg la yiraahdo, mulkiilaha Facebook. Arrintaa waxaa loo fasirtay arrin siyaasadeed. Ma aqaan aad arkaysan Ramadaankii dhaweyd wuxuu la kulmay jaaliyadda Soomaalida Minnesota. Xalay waxaan ka akhrinayay warbixin leeyahay wuxuu isu diyaarinayaa 2020 doorashada Maraykanka. Marka laga yimaado arrimahaas walaalkii Mustafa Xuseen, arrimaha xataa ka faa'iidayska bandhigyadoo kale loogama faa'iidaysan. Sidaan isleeyahay aaladda social mediahu hadda waxaan isleeyahay awoodda saddexaad baa lagu tilmaamaya hadda dunida soo gasha saameynta. Waad arkaysaa Rabiic Alcarabi wixii la oran jiray, Arab Spring, waxaa keenay isbeddelka dowladaha ka dambeeyan, laakiin waa Facebooka iyo social media. Anigu waxaan isleeyahay horta sida Mustafa sheegay, wax badan oo laga faa'iidaysan lahaa horta awooddii internetka ayaa inaga maqan. Hadda Facebook waagii hore sida intii waa ka badan yahay, waana ka tayaryay xagga Soomaalida marka la eego. Waxaan dul istaagayaa walaalkii Mustafa arrimaha uu sheegay, dadkii waxyaabaha xun oo kale faafintooda ha noqoto Ama mararka qaybtood negative, yani aflagaada ha noqoto, qof ummad dhan intuu usoo istaagay reer hebel caaya ayaa waxaa arkaysa wuxuu helaya comments iyo likes aada u badan. Taas waxay ku tusaysaa moogta xataa damiir xumada iyo morality dadka Soomaalida dhexdeeda ah inaan ku dhiirigelinayno. Bal waxaa jira xataa qofka markuu soo gudbiyo waxyaabaha laga faaidaysto waxaa ka mid ah qofka markuu wax negative qoro, dacwad buu leeyahay Facebook. Ilaa 10 qof hadday dacweeyaan ama report gareeyaan, waa qofkaas waxaa loo soo diraya fariin inuu ka saaro fariinta xun uu diray. Anu waxaan garan waayay inay Soomaalidu taas fahminayso, ka faa'iidaysan awooddaas dadku ay leeyihiin. Waxyaabaha la yaabka aan ku arkay waxaa ka mid ah ka faa'iidaysan geeridaa ka mid ah tacsiyooyin qof dhintay oo weli Facebookiisa lasoo taaggareynayo, lagu soo sheergaranayo. Sharciga Facebookana waxaa ku qoran qofka hadduu geeriyoodo, 10 qof haddii u dirto wax report oo warbixin oo laleeyahay hebel hebel waa geeriyooda, laga saaro pagekiisa, isla markiiba pagekaas disable baa laga dhigaya ama waa la joojinaya. Marka anigu waxaan isleeyahay faa'iido walboo la faa'iidi lahaa waxaa saldhig u noqonaya awoodda internetka aynu haysano.
Waayahay, Badiic, maxaa ku daraysaa saaxiibada Mustafa iyo Sakariya waxay ka hadleen?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh. Mahad alle kadib waxaan u mahad celinayaa bahda warbaahinta SBC oo ugu horeeyo agaasime Maxadeeq, runtii oo fursaddaana siiyey caaway inaan arrintaas iyada ah oo arrin aada u muhiim ah in waxna laga yiraahdo ay mudan tahay ah. Waxaa soo dhameeyey Mustafe iyo Sakariye. Markii la yiraahdo ka faa'iideysiga baraha bulshada ama gaar ahaan Facebooka, runtii sidii laga warramay, ka Soomaali ahaan markii la yiraahdo, weliba dhalinyaradu, waxaa moodaa inaynaan wax badan aanan ka faa'iideysan. Baraha bulshadu caalamka, siduu Sakariya sheegay, waa awood saddexaad baa la yidhaahdaa. Waxa tusaale waxa weeye muuqdo inoo ahaa gugii Carabta ama Rabiicul Carabi waxa loo yaqaanay oo 2010-ka dhamaadkiisii bilaabmay. Yacni wuxuu sababay in ummad dhan iyo mustaqbalkoodii iyo meesha u socdeen iyo aayahoodii dhan uu bedelo. Qeyb lixaad le buuna ka qaatay. Haba lagu kala aragti duwanaado, maku saxsanaayan, maku saxsanaa, laakiin ma ku khaldanayan, laakiin waxa muhiim ah yani saameyntu ku lahaa waxay ahayd saameyn aada u weyn. Runtii markii la yiraahdo innaga, sida laga soo warramay, dhalinyarada Soomaaliyeed ama guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba qeyb waxaa ka ah, anu waxaa is leeyahay hortay ka faa'iidaysi la'aanta aqoonta oo aqoon la'aanta oo yar, aqoontii ulahaayeen ama aan ulahayn oo horta meeshii aada u yar. Taasi waxay sababtay wax badan oo maaragtay wanaag u qabsan lahayn inayn si negative aan u qabsano. Waxyaalahaas oo dhan baa ka mid a. Aad baan u mahadsantahay.
Badiic, waa mahadsan tahay. Aadam, waan kugu soo noqon doonaa. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo asxaabta kale ee barnaamijkan la joogta. Waxaan isla qirnay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baa isticmaalaysa duruufaha internetka iyo xaaladaha kale ay ku jiraan ba ha jirin, laakiin iyadoo duruufo internet jiraan oo tasiilaadku yar yahay oo qofkii isticmaalayo baan haddana wixii uu isticmaalayay waxaanu ku taageerin wixii wanaagsanaa uu meesha ku arkay. Waxaa dhici karta qof live ku jira oo muhiima, ama dhakhtar ha ahaado ama culimo ha ahaado ama qof kale ha ahaado, inuu ka taageeray daawasho badnaado qof aan wax muhiima ka hadlaynin. Arrintaas maxaa sababa? Maxay dhalinyaradu waxa wanaagsan uga leexdeen oo waxa aan wanaagsanayn loogu doortay? Maxaa qasbaya qof dhalinyaro wax bartay waa ku arkaysaa isagoo leeyahay hebel wuxuu daawanayaa meel hebla, watchingka ka dhex arkaysa meesha daawashada qofka uu kuu sheegay qofka daawanaya hebel. Marka inuu soo dhaafo hebel kale oo wax wanaagsan ka sheekeynayo, hebel kale oo wax wanaagsan ka sheekeynaya daawado, maxaa qasbaya waa isleedahay? Mustafa, ku warrama.
Bismillaah. Qofka horta bini aadanka markuu wax sameynayo, waxaa base u ah aqoonta uu leeyahay iyo waayo aragnimadu leeyahay. Waxyaabaha sababaya dadku inay inta badan waxa wanaagsan ka horumariyaan xumaanta waxay ka mid tahay aqoon darrada, jahliga ayaa kami ayaan u nasbeynaynaa. Dhallinyaradeenana inagu hadda waan garanaynaa, Soomaali wadana dabeecadaheenna waan garanaynaa. Waxaa keenaya ugu badan waxaa weeye dadku shiikh hadduu fadhiyo waxay aaminsan yihiin maadaama islaamnimada ay ku dhasheen oo islaam yihiin, shiikhan aayadda Qur-aanka iyo xadiiska iyo wacdiga iyo toobigan muhiimadda la wada inay ayagu la mid yihiin oo ayagu lafkooda ay la mid yihiin oo waxba dheereen. Wuxuu ku leeyahay anigu shiikh baan ahay, Salaad buu ka hadlay, salaad waa naqaanaa naga duule. Markaas wuxuu aadayaa kaa kale. Kaa kale marka wuxuu ka hadlayaa wax isaga ku dhex jira, wax isaga ku dhex jiru ka hadlaya. Waxaa weeye reer buu maagayaa, reerkaasuu rabaa inuu la maago, la xanto, oo waxaa weeye gobol buu wax ka sheegay, maamul gobolkaas hore marka jecel in wax laga sheego, qolo kaleeto madaxaba uu ninkan ku dhegan yahay. Marka aad buu xiiseynayaa. Taasaa mid. Ta kale meesha ku jirtaa waxay tahay, waxaa jira, waxaan akrinayay maalin dhaweyd nin la yidhaahdo Jason Russell. Jason Russell 2002 alifkiiba wuxuu qoray maqaal dheer oo la yidhahdo African World. Hadduu qoray, wuxuu ku link gareeyey oo waxaa weeye linkaas uu diray qolo, wuxuu soo dhigay social mediada. Kadib 70 milyan oo qof baa in 7 days booqday, oo waxaa weeye ama share gareeyey ama booqday, waxaa weeye ama comment ka bixiyey. Kadib muddo yar kadib haddana wuxuu soo dhigay maqaal la yidhaahdo African Children. Saa wuxuu waayey 1000, xataa wax like dhahaa 1000 keliya wuu waayey. Ninkii waxaa ku dhacay wax la yidhahda psychotic break. Maskaxdii ugu weeraray, dharkii buu iska dhigay, waa isqaawi, banaanka isagoo wareegaya baa la arkay oo gees hab dhinac u boodaya, hab dhinac. Marka waxaa yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Dadkan like ma siina, fame bay siiyeen." Fame waxaa weeye qofkan waa laga aamusaya. Waxba like lama siinayo, share lama siinayo, waxba lama sameynayo, waa laga aamusaya. Marka dadkeena hadda markaa fiirisid, markuu qof soo dhigo, gabar baa waxay soo dhigaysaa ama wiil ama nin, wuxuu doona ahaado, qof shaksiga wuxuu soo dhigaya wax yar. Haddii aad waxa u aragto adigu inuu khaldan yahay, kadibna aad u qortid wax yar comment oo tirahdid, "Niyo waxaan amaysan wanaagsanayn," adigii buu ku gelayaa, ya adigii buu ku caynayaa, adigii buu ku maagaya. Laakiin haddaad tirahda soo isqaawiya, haddaad tiri "Maasha Allah" u qortid, "Thanks" buu kuu soo diraya. Hadda u isqaawiyo, ogow ninkaas xun buu ku hadlay.
Marka
Marka waxaa weeye qofkan dadku inta badan aqoonteenoo yarba waxay nagu xambaaraysaa inaan wixii wanaagsanaa ka leexano oo waxaan negativeka aan raadino.
inaynu waxaan Mustafa, waa mahadsan tahay. Zakariya iyo Aadam baan usoo noqonayaa. Waxaynu ka warhaynaa bulshadu ama dhalinyarada si guud. Hadda mujtamacaanu ka hadlayno oo rabno inaynu barnaamijka uu ku ahaado uu kusii jeedo waxa weye dhalinyarada. Waxaynu ognahay dhalinyaradu waayadii hore laba asxaaba, wixii isku jaamacadaha, wixii isku waxbarasho ah, meheradaha laisugu imaanayaa ama meelaha laisku booqanayaa, dadki waa sheekaysanayaan, waa isla fariisanayaan. Hadda qofkii adigu aad la ballantay qudhaada, markaad israacdaan oo meherad fariisataan, adiga saaxiibka waa is ag fadhidaan, laakiin nin walba ay moobeelkiisa iyo dad kale buu la qoslaya. Marka muxuu u dhimay marka xiriirka bulshadu lahayd, dadkii isla joogay xiriirkoodii, muxuu barnaamijka warbaahinta bulshadu isticmaasho u gaarsiiyey?
Horta arrintan innaga keliya nooma koobna. Dalal badan oo haddaan tegey, maalin dhaweyd sawir baan arkayay 30 sano ka hor, 20 qof oo sidaa u taagan oo jaraa'id akhrinayay. Waxay keeneen sawir hadda 2017, isla 20-kiiba meel taagan oo nin walba oo telefoonkiisa akhrinayay. Marka waxaan isleeyahay sida muuqata arrintan iyada waa arrin dee saamaysay bulshada caalamka oo dhan, waana wax runtii aafa ah. Waxaad arkaysaa dad wada fadhiya oo wada rabay inay sheekaystaan oo nina New York ka sheekeynay, midna ay dhici kartaa inuu Muqdisho ka sheekeynay. Marka horta arrintaas waa arrin halisa. Xataa dadku socialku waxay dhahaan anti social buu keenay socialnimadii, waana halis wey. Arrinta kale oo aan aad, Maxamed, oo aan aad ula yaabo waxaa ka mid ah xataa hadda masaajidadii yani ayaa waxaa laga sameynayaa kaftan ciyaareed aada u foolxun. Dad maaqaan aad aragteen social media salaad tukanaya oo selfies ka qaadaya, iyagu kaftan bay u arkaan, laakiin arrintaasi waxay dhaqan ahaan ay khatar ku tahay bulshadeena Iyo islaamkaba.
iyo Islaamka.
Waxaa la dhiirigelinayaa habdhaqanka inuu noqdo habdhaqan yani dadku ay la qabatimaan. Maxamed, waxyaabaha anugu aan hadda aan la yaabay waxaa ka mid ah weliba dadka dee waa siduu sheegayay Mustafa, dadka qurba joogta ah looma fadhin inay intay live soo galaan waxyaabo fadeexad ah oo dee bilowda belt waxay dhahaan suunka hoostiisa ah in intuu qof soo fadhiisto ku sheekeeyo ama uu soo qoro reer hebel oo dee qayaxan. Anu waxaan isleeyahay bulshada dalka joogta way ka dhaqan fiican tahay inta socialka ma dadka o dhan ma sameeyo, laakiin marka loo barbardhigo barbardhigooda aan isleeyahay aan u barbardhigo dadka isticmaala aaladan social mediaha, mar baa waad isleedahay xoogaha waxay ku dambeysaa xishoodkii iyo xoogaha garashadii dadkii gudaha joogay. Waxyaabaha, Maxamed, oo anigu aan la yaabo waxaa ka mid ah, waxaan tagaa dalalka Khaliijka ama Yurub oo kale. Hadda markaad fiiriso magaziinada, jaraadada waaweyn.
Innaga lafteena hadda arrintan innaga keliya inama haysato, waxay haysataa dadkii reer galbeedka laftooda. Markaa fiiriso forumayadooda ama jaraa'idada waaweyn, BBC do kale markaa fiiriso ama CNN, waxbay soo qorayaan, commentiga ay bixinayaan. Yani inagu hadda qabiilkii baa xoogaa dee inagu weyn, laakiin commentigii cunsuriyad baad ka dhex arkaysaa oo si ma og tahay dee aan xishood lahayn.
Qolo walba ay wixii meesha bugtay.
Waxyaabaha cajiibka waxaa hadda soo kordhay nin yihahda Donald Trump. Yani waa wuxuu soo afjaray maalin baan arkayay Jeb Bush oo markii tartanka wuxuu yidhi Maraykanku wuxuu ka xishoon jiray buu yidhi, ama dadka siyaasiyiinta Maraykanka waxay ka xishoon jireen ama lagula xisaabtami jiray, waxaa soo afjaray Donald Trump. Yani Donald Trump yani waxa weeyaan wuxuu soo afjaray xataa social media isticmaalkiisa. Madax hadda markaad qola markay wax ka sheegto, isla markii Twitter ku jawaabaya. Yani waxaa aqalka xad looga bartay Maaha.
Ma ahayn.
Marka bahasha innaga keliya inama haysato arrinta live-ka ah lafteeda daawashada. Waxaa jira meelo badan oo laga faa'iidaysto Soomaalida. Anu waxaan aad uga yani u amaanaa culamada Soomaalida, khayr Allah siiyo, iyo qolo caafimaadka Soomaaliya Doc la yiraahdo ama Soomaaliya Doctors.
Aad iyo aad.
Soomaalida markay waxyaabaha yani faa'iidada ay soo qoreen markaad fiiriso dadka akhriyay ama daawaday, waad yaabaysaa, waad ka naxaysaa iyo faa'iidada ay soo qorayaan, yani juhdiga ay gelinayaan. Anu waxaan qabaa dadka in la dhiirigeliyo dadka noocaas oo kale ah. Bal in arrintan iyada loo qoraalo laga sameeyo, qoladiina meediahana waxaan ku dhiirigelin lahaa barnaamijyada noocan oo kale in la xoojiyo oo dadkana ay fahmaan war waxaan waxa weeye waa aalad loogu talagalay bulshadu inay ku sheekaysato oo ay wax isku dhaafsato, laakiin aysan noqon aalad runtii bulshada dhaqankeedii yani burbursa.
Way waa mahadsantahay Zakariya. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo Aadam. Aadam, haddaan wax ku darayn, waxaan jeclaan lahaa inagu dhalinyaro ahaan hadda waxaa dhici karta siyaasadda hadda Soomaaliya ugu dambeysay oo kale, ama tan maamul ha noqoto ama tan guuda Soomaaliya ha noqoto, markii doorashooyinkii ololayaasha la galay, musharaxiin iyo rag badan baa waxay samaysteen Facebookii, rag badan baa meesha looga ololeeyay, rag badan baa Soomaalidu ku ammaantay. Madaxweynaha hadda federaalka ka mid ah, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo dadka bulshada Facebooka ku jirtay ay aad waxa weeye ugu ammaaneen. Qofka ama ha wanaagsanaado ama ha xumaado, wixii wanaagsanaa ha lagu ammaano, laakiin marka dalkeenu khatar ka dhacdo oo kale, ama wax ka dhacaan, ama xaalad timaado, ama wax fool xun qofku arko, isla markii inuu Facebooka soo dhigo, maxay nooga dhigantaa? Dhaqan noocee bay noo samaynaysaa? Ugu yaraan qofku wuxuu arkay fal fool xun oo aan dalalka nala dariska ama dalalka islaamka aan ka dhicin, ama wax adagoo waddankaba qabsaday, isla markii qofka ugu horreeya wuxuu soo dhigaya Facebooka. Maxay ka dhigan tahay? Damiir nooceeba qofka siinaya waxaas foosha xun dalkiisa haystaa inuu soo bandhigo?
Waa mahadsan tahay Maxamedow. Hortay arrintaasu runtii waa arrin aada u soo noqnoqota oo waliba dhalinyarada iyo maaragtay Facebook isticmaasha aada ugu badan. Waxaa arkaysaa yacni mararka qaarkood waxyaalaha aan la yaabo anu waxaan ka mid ah, markaad soo dhigto sidii la sheegay wax wanaag ka hadlaya ama barnaamij wacyigelina, aqoon kale oo guud, waxyaalaha saas la xiriira markaad soo dhigto, yacni way yar tahay dadka kugu xiran oo barnaamijkaas ama leegt saaray ama arkay. Mararka qaarkood markaad soo dhigto dhacdo yar oo markaas wadanka ama wax dhacay, qarax ka dhacay oo kale wadanka tusaale ahaan, waxa laga yaabaa intaas oo qof inay hal mar share garayso, intaas oo qof inta sawirkaaga qaadato aad soo dhigtay ee iyaguna soo yaaciyaan. Laakiin mararka qaarkood aan isweydiiyaa markaan wax caadiga soo dhigo, waxay is idhaahdaa, waxaan fiiriyaa dadka online-ka ah oo asxaabta caawa ma wada maqantahan is idhaahdaa. Yacni waayo hal qof markaad weydo oo wixii wanaagsanaa markaas aad soo dhigto ka falceliya ama ka jawaaba ama la socda, adigii baa markaas dib isu eegaya. Markay runtii waxaan dhihi lahaa anigu horta damiirka taas keenaya in qofku uu wadankiisii ka gudbiyo wax xun, isagoo heli kara malaayiin wax oo wanaag ah oo maaragtay wadankuna leeyahay iyo waxqabadyo badan oo wadanku markaas wadanka dhexdiisa ka dhacaya soo gudbin kara. Waxaan dhihi karaa damiirkaasu waa damiir ka turjumaya hanyarida ama maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed maantay qaabkay u kala qaybsan tahay, ama siyaasad ha ku kala qaybsanaato, oo qofka dhalinyarada laga yaabaa inuu yacni marka uu joogo gobol, uu gobolka kale oo intaasoo kilomitr u jira inaanu isagu lahayn. Marka waxaa laga yaabaa markaa taas waxay qofka damir xumo waxay siinaysaa ah inuu markaa meeshii kale markay wax ka dhacaan inuu isla markii soo dhigo. Haddii meesha uu joogo wax ka dhacay lasoo dhigo, waxa laga yaabaa qofkaasu inuu ka damqado qofkii ama kula doodo ama yidhaahdo barnaamijkaas saas uma dhicine iska hubi, waxyaalo lamid a. Runtii waxaan dhihi karaa waa damiir xumo dhalinyarada markaas haysata Soomaaliyeed, waana wax loo baahan yahay inay dhalinyaradu ku baraarugaan Oo ogaadaan waddankan inay iyagu leeyihiin, wixii xumaana ay ka faafiyaan oo caalamka u gudbana xumaana iyagu leeyihiin inay tahay. Waa inuu qofku hadduu taas og yahay ma sameeyeen runtii baan isdhihi karaa. Dhalinyaraduna maantay way jiraan wax yar oo kooban oo markaas dhinaca wanaagsan u isticmaala ama u adeegsada, barnaamij badan oo wacyigelin ah iyo maaragtay aqoon guud iyo kulliba soo bandhiga, laakiin haddana sidii la rabe ma ahan. Oo waxa dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta gudaha joogta aad u saameeyey ama saameyn xoog leh kule waxa weeye burburkii dhacay waddankeena ka dhacay. Wuxuu ku yeeshay saameyn weyn, wuxuu sababay in dhalinyaradii ay kala qaybsamaan, in la yidhaahdo cudur la yidhaahdo qabyaaladdu in uu aad u saameeyey, oo runtii mararka qaarkood aad yaabayso markaad social media aad dhex gasho, yacni qabyaaladda iyo qaabka iyo markaas usii fidayso. Anigu shaksiyan maqaalo badan baan ka qoray, waxyaalo badan baan maaragtay ka jawaabay oo arrimahaas la xiriira. Haddana waxay u baahan tahay wacyigelin badan oo sidaan iyo si gaaraba dhalinyarada loo wacyigelinayo, loona dareensiinayo waddanka inay iyagu leeyihiin. Waxaan is dhihi karaa anigu kolley waxyaalahaas baa u sabab ah in maantay qofka dhalinyarada uu saas sameeyo.
Mustafa rabaa inaan usoo noqdo. Mustafa, waxaa dhacday meelo badan oo dunidana ka mid ah iyo dalkeenana ka mid ah in dad waxay soo post gareeyeen ama soo dhigeen Facebooka lagu xiray, qaarkood lagu dhibaateeyey. Waxaa u dambeysay dunida saan filayo gabar Maraykanka calankiisa ku istijootay oo aada loo doondoonay iyadana oo xaalad adag gashay. Marka xaq ma loogu leeyahay horta dowladuhu iyo maamuladu iyo duniduba, xaq ma loo leeyahay qofkaani baraha bulshada oo wax madax bannaan oo qofku gaar isagu leeyahay wuxuu soo dhigay in lagu xabiso?
Waa su-aal muhiima. Waxay ku jirtay dhowr qodob aan rabay hadda inaan soo bandhigo. Horta xagga negative-ka uu ku leeyahay qofka bini aadanka social media ay ku leedahay ama dhalinyaradu ay ku leedahay, taas waanu imanaynaa. Waxaa ugu horeysa qofka inuu horta shaqada ka dayacdo iyo waxbarashada. Qof waqti badan wuxuu usoo shaqo tagay xafiis, shirkad buu u shaqeeyaa, hay'ad buu u shaqeeyaa, dowlad buu u shaqeeyaa, ama isagaas iskiiba u shaqeysto, xafiis buu leeyahay. Combyuutarku isticmaalaya hadduu internetka furan yahay, waxaa labada qofkaas inuu busy noqonayo, mid baa wax usoo diraya, meel kaluu gelayaa. Marka ardayga iskuulka dhiganaya sidoo kale mobilkiisa hadduu furan yahay oo daatad u furan tahay, isla markaana uu xalinayo problem, uu xalinayo, xisaabaad ka shaqeynayo ama cashiro kale uu qeybayo, waxaa khasaba inuu waqti ka mida waqtigiisii uu wax qeybi lahaa ay la tegeyso waxaa weeye social media, Facebook iyo WhatsApp wax lamida waa ayadna khasaba, waa inta ugu yar. Sidoo kale waxaa weeye midda hadda aad sheegayno oo kale aad sheegaysid, waxaa jira waxa la yihahdo privacy ma jiro. Social mediadu wax privacy ma laha. Waxaan ku qoran waxaa weeye Facebooka meelaha ay ku qoran tahay privacy ay ilaaliso, wax fake weeye, waxa kama jiraan. Sababtoo ah qofka waxaa lasoo dhigayaa leadka hadduu click siiyo, access waxaa loo yeelanayaa in macluumaadkiisa dhan la helo, xataa la helo emailkiisa ugu samaysan yahay in la jabsado oo la fiiriyo. Haddii markaas wax magaran, haddii laga shakisan yahay asaga la raadanayana, wixii macluumaadka la helayaa. Haddii wax fiican laga helana waa lagala baxayaa, haddii waxba laga waayana waa la iska daynaya. Qof walba oo waxaa weye wax post gareeya, waxaa khasaba postigaas in la arkayo. Sawirada kale ku soo har, sawirada dadku way soo dhigaan. Qofku wuxuu vulnerable u noqonayaa sawir kasta uu soo dhigo in la arko. Dadka caadiga arkaya maaha, laakiin dadkan soo dhigaya brand baa loo meel baa wax loo soo dhigayaa, halkaasuu click siinaya. Markuu click siiyo, qofka aad click siisay waxaa access u yeelanaya inuu passwordkaaga iyo emailkaaga helo. Waxaa ka mid a waxyaabaha dadku ay khatarta ugu jiraan dembiyada, waxbay qorayaan aysan ka fiirsan, xog badan bay meesha gelinayaan. Waxaa weeye waxay ku dhacayaan dembiye ku dhacayaan, sida hadda kuwaa sheegaysa oo kaleeto. Waxaan arkayay maqaal ay qortay CIA du ay leedahay 70% dadka isticmaala waxaa weeye social mediada waxaa si fudud, waxaa aada u fudud bay dhaheen xogtooda in la helo, taasoo ka caawisa CIA Maraykanka wax badan in la socdaan. Ayagaa soo qoray. Waxaa ka mid a waxyaabaha negative-ka ah inuu qofku macluumaad khaldan helo, bulshada inay macluumaad khaldan hesho.
Newska iyo wararka waxbaa la iska soo dhigaya. Waa aragta hadda inaga Soomaali maxaan haysta, ninaad taqaanay oo Boosaaso joogay baa magaciisa lasoo qorayaa, website wax Website u eg baa lasoo dhigayaa.
Sawirkiisa.
Kadib qofku waa meyd, meel buu yaalla. Waxaa leeyahay saacada ka hor, mandaqad ka hor baa Maxamed Deeq Cabdalle wuxuu ku dhaawacay Boosaaso, waa lasoo dhigay. Moogta waa akhbaar khaldan weeye oo saameynteeda leh. Qofkii waa la dhibaateeyey. Ka waxaa dhigayana haddii ay meesha ay jiraan dad, ma garanaysaa, ilaaliyo oo faafreeb social media hadduu jiro, isagana waa lasoo qaban lahaa, khatar buu geli lahaa. Laakiin faafreeb media aan jirin. Taas waa ayadna waa waxyaabaha kaleeto. Sidoo kale akhbaarta khaldan ee Facebook la dhigo waxaa ka mid ah arrimaha caafimaadka. Waxaa weeye waxbaa lasoo dhigayaa ciwaano leh, muuqaalo leh, looga sheekeynayo haddii la doono arrimaha qoyska iyo xagga ragga iyo xagga dumarka oo kale, waxyaabo kaleeto caafimaadka.
Sheeko xiiso leh.
Haa, ciwaan xiisa loo sameynayaa qofka marka wixii ku dagmayaa. Haddii dawo magaca loo qoro, magaciidu toos ma dawaduu raadinaya, dawaduu cunaya, khatar buu geli karaa marka. Marka akhbaarta khaldan ee la dhigay ka mid tahay. Ta ugu dhibka badan ee bulshadeena hadda haysta innaga Soomaalina waxaa weeye waqtiga oo qof kaga luma, bahasha kaga luma. 4 saac, 5 saacadood baa arkaysaa qof dul fadhiya online, kama baxaba. Xilliga aad soo geshid ood fiirisid, qofkaas waa online. Marka waxaad kala garan weynaysaa qofkan meesha ma iska fadhiyaa, ma howl buu hayaa, mise lamaba dabayo mobilkiisa.
Sabab buu hayaa,
Marna waxaa weye lagama saaro data, lagama saaro. Waa isweydiinaysaa ama computerkiisa oo kale, waayo qofkan 24 hours waa online. Shaqadu qabto marka shaqo adag wey qofkaas, shaqo adag oo anaga dhan garan karin buu hayaa.
Wax xilli kasta uu ka jawaabi karaa.
Waxaa kale oo ka mid ah waqtiga, xagga waqtiga dadkii wax badan bay kaga mashquuleen. Waxaan arkayay bulshooyinka ta caalamka ka mid ah hadda sida Maraykanka oo kale, waxaa weye dadku qofka ugu badan baa leeyahay hal saac iyo bar buu siiyaa 24 hours. Meesha qofka Soomaaliga laga yaabo inuu siiyo maalinkii iska bixinba saacad walba. Gabadha guriga ka shaqeynaysa iyo ka bakhaar ka shaqeynaya iyo ka safarka ah intuba online baana gebigeena waxaa ku jirnaa baalkaasaa naqaatay, moogta. Waa waxyaala bulshada uga yaabay. Marka negative side-ka waxyaalahaas u badan oo bulshada dhibaatada.
Waaya, Waa kugu soo noqonaya. Sakariya, caqabadaha laga dhawaajo waxaa ka mid ah tan waxbarashada oo kale. Dhalinyaro badan oo waxbarata, jaamacada dhigata, iskuul dhigata baa isticmaalaysa Facebook. Caqabad noocee ah maca macalinkiiba kasoo qaad inuu isticmaalaya laftigiisii? Waxbarashadii waa lala tegaya, mobiladii, iskuuladii iyo jaamacadihii intaba. Caqabad noocee ah bay waxbarashadii qofka uu baranayay ku noqon karaa isagoo social mediahiisii wata ama Facebookiisi, wixiisii, mobilkiisi ku sita, inuu galaaska dhex fadhiyo oo uu mararka qaar ka jawaabi karo fariimaha iyo wixii usoo dhaca?
Wallahi dee horta arday walba iyo iskuul walba wuxuu leeyahay habraac sharciya oo aan isleeyahay inaan loo ogolayn inay la galaan fasalada gudahooda telefoonada. Mana qabo inay jiri karaan, laakiin marka dibadda la joogo dee waxaa suu Mustafa iyo khiyaarta kale ay sheegeen, waa suurtagal in waqti badan uu qaato. Waana arrimaha inta badan hadda aan adduunyada kala midnahay. Dalal badan oo hadda aad arrintaas u xoojinaya waxaa kamid ah dalka Iiraan oo kale. Dalka Iiraan oo kale hadda waxay maalin dhow akhrinayay inay soo koobeen goobaha bulshada, ama ha noqoto masaajidada ama iskuulaadka, in networka social media oo dhan offline laga dhigo Qofku soo galo.
markuu qofku soo galo.
Arrintaas waxay wuxuu xoojinaya xataa bulshadii fakarkeedii ayuu kobcinayaa. Marka Soomaaliyana waxaan umalaynaya kolley dee awoodda iyo teknolojiyada lafteeda maynan gaarin. Arrinta aan isleeyahay saameynta baan rabay inaan xoojiyo oo halisteeda hadda yani yeelatay, Maxamedow, South Africa ma laha habraac sharci. Mathalan anigu waxaan isku tiriyaa qolada siyaasadda aada uga faalloota. Markaan qorayo maqaal ama aan faallo yar qorayo, waxaan ka fekeraa culayska sharciga iman kara, yani qofna sharciga kama weyna. Waxaan qiimeeyaa qoraalkan waxyaaba badan oo maamuldahaa jira, waana wax social media loogu talagalay aan sharciga qofka lagu qaban karin. Laakiin si qayaxan markaad madaxweyne ama wasiir ama aad u taabato arrimo xasaasi ah oo gaar u ah, qofku waa inuu ogaadaa sideedaba qofka muslimkaana, dee inaga bulsho muslim nahay, xor muu leeyahay.
oo gaar ku ah isaga, personal
Haddii loo dhaco waxyaabihii xurumaadka ahna halisteeda leedahay. Naqdinta dowladda marka la naqdinayo, adduunyada si caadiya loo naqdiya, laakiin inagu waxaad moodaa inay isaga kaa dhexya. Hadda caawa wasaaradda waxba kama sheegi kartid, Puntland baynu joognaa, soo ma? Caawa wasaaradda waxba kama sheegi kartid, isla markii waxaad ka fikeraysaa reer hebel maad ka xanaajisaa, ma wixii la wada lahaa. Waxyaabaha ma ogtahay taabuuga noqday weeye.
Waxa qaybsiga baa qabiil ku salaysan.
Baa qabiil ku salaysan. Mathalan waxaad arkaysaa ama caafimaad ama wasaaradda amni ama waxbarasho ama deegaan ama deked, noocay doonta ha noqoto. Waxoogaa dadka waxaad moodaa inay ku marka anigu waxaan qabaa qolada wax qortana inay xaq leeyihiin, qolada dee mas-uuliyadda qaadan inay ogaadaan. Shalay marka ay xilka ay raadinayeen, waxaan arkayay musharaxiin fara badan oo ereyo adeegsaday aada halis u ah. Marka ay kursiga soo fadhiistaan, Waxbaa iska bedelay.
waxba iska bedelay. Laakiin Soomaalida kaliya kuma ekataa, soo ma?
Soomaalida keliya kuma aha, laakiin waxaan qabaa xataa caalam thalith. Hadda waxaan akhrinaya maalin dhawey Donald Trump wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeya America cadow la noqda saxaafadda. Xataa waxaa dhacday inuu su-aalo la weydiinayo, adiga kuma jawaabay, moryaan baa tahay, Ka bax meesha.
meesha.
Waxyaabaha hadda yimid bay kamid tahay. Lakiin innaga, Maxamedow, Soomaaliya hadda waxaa soo qaatay madaxweyne Farmaajo, waa run, qayb weyn bay ka ahayd doorashadii Soomaaliya. Anxaar baan joogay, qayb weyn bay waxay ka ahayd doorashadii Soomaaliya. Ani adigu waa wada joognay, ololihii dhalinyaradu u qaadeen. Yani tusaale ahaan wiil Baargaal jooga ama jooga raasiga ah ee ugu shisheeyay aan weligii madaxweyne Farmaajo arag ayaad arkaysaa sawirkiisii. Haddaad fiiriso tiraahdo ii sheeg yani madaxweynaha qabadkiisii, waa fikir lasoo gaarsiiyo wanaagsan wey. Anu waxaan qabaa taa lafteeda inay tahay wax lagu ammaani karo qofka Soomaaliga ah. Laakiin Maxamedow, arrinta aan rabo inaan madaxda Soomaalida la wadaago waxaa weeye, social mediahu hadda wuxuu ka mid yahay aaladaha dowladda lagu hoga tusaaleeyo, inaysan u arag cadaawad. Marka ay timaado waxaan arki karaa waxayba u noqon kartaa muraayad wax ku fiirin karo, ama wasiirku wax ku fiirin karo, ama agaasimuhu wax ku fiirin karo. Laakiin marka qofka Soomaaliga ah uu difaac galo, waxay noqonaysaa bulshadii isaga xilka u dhiibatay iyo isagaba inay kala go'aan. Waxaan aad ugu faraxsanahay hadda maalin dhaweyd suxufi aad arrimaha wanaagsan usoo bandhigay, Mukhtaar Nuur oo kale, oo runtii dowladda Somalia ku amaanay siday usii daayeen oo kale. Ma jecleen mawduuca ku socota, laakiin Mukhtaar oo kale wuxuu ka mid yahay dadka sawirada wanaagsan Soomaaliya usoo bandhiga. Yani aad baan u walwalay, yani Mukhtaar hadduu nin siyaasi ahaan lahaa oo kale ama siyaasadda wax ka qoro oo kale, yani wax weyn bay noqon lahayd. Marka madaxda Soomaalidana waxaan leenahay, war mas-uuliyaddu waa wax weyn oo dee annaga lafteena shacab baanu nahay, waxyaabahaan idinkula xisaabtamaynay ka mid tahay. Dadka wax qoran waxaa lagula xisaabtamayaa inaan akhlaaqiyaadka laga tegin, inaan lagu xadgudbin qofka, inaan wax beena la sheegin, in wuxuu shayga uu qorayo qofku uu lahaado wax tixraaca. Marka arrintaas waxaan isleeyahay, Maxamedow, in si waafiya loo eego oo miisaankeeda lagu qiimeeyo.
Waaya gabadh Mustafa rabaa inaan soo laabto. Waayo dhoweyd waxaa Facebooka qabsaday kelmad la yidhaahdo "igu sawir". Qolo kale oo dhalinyaro ah oo iyana qoladaas igu sawirta kasoo horjeedaba, iyagana waxay sameyn kelmad la yidhahdo "igu dayo". Intuba waxay salka dhiganayeen qof walba ay inuu wixii waxaan miya ahaa igu sawir oo ay ka tahay waa soo bandhigaya. Si gaara waxaa loogu duraayay madaxda Soomaalida ee dalkeena oo laga waday wax badan bay isku sawireen oo shaqooyin ay qabteen ama ay qaban lahaayeen ama ballanqaadyo ah oo aynan waxba ka qabanin. Markaynu si u fiirino, waxaad moodaa hadda inuu mandaqada Soomaaliya oo dhan uu Facebook micno ka leeyahay oo ereygii iyo wixii lagu qoro iyo wixii lasoo bandhigayo isla markii saameyn yeelanayo. Sidee marka bulshadeenii ee gudaha joogtay iyo kuwii dibadda joogay ee af Soomaaliga wax ku qoraysa uga faa'iideysan karaan in wax wanaagsan lagu baahiyo, wax lagu hoga tusaaleeyo, oo waxa aan wanaagsanayn ee lagu dhex isticmaalayana banaanka lasaga dhigo?
Horta waxaa weeye- Waxaa weeye, waxaan isku daraynaa, waxaa jira pointiyo kaleeto halkaa ku jira.
Maxaa points oo ama dhibco aad tilmaami kartaa?
Igu sawir iyo igu dayo marka la fiiriyo hadda waa balance. Waxaa weeye bani aadamka Ilaahay dunida uu sameeyeyna afkaartooda way kala duwan tahay. Markaan hadda wax dhibaato weyn uma arko haddii dad ay soo dhigeen igu sawir, kuwo kaleetana ay soo dhigeen igu dayo. Waxaad moodaa inay 50-50 tahay. Dowladdana dabcan, dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadaba, waxaa muhiima fiican wax walbo ay qabanayaan in ay soo duubaan ama ay soo qoraan, qorallo fiican ka sameeyaan oo qurux badan, isla markaana bulshada ay la wadaagaan, social media si fiican u isticmaalaan. Waxaan ognahay hadda wasaaradaha kuwa ka mid ah websayadooda xataa iska fadhiid.
Markaa fiiriso, booqatid website-ka, waxaa arkaysaa taa dhalin nagamaha, laakiin in toosin bay naga tahay. Waxaa weeye website waxaa arkaysaa waa hore wax la geliyey oo wixii aan laga saarin oo wax shaqo badan baa socota wasaaradda qabanaysa. Marka in update ay ka dhigaan oo ay Facebook weliba ay si fiican u xayeysiiyaan oo si fiican u waxeeyaan waan soo jeedin. Arrinta igu sawir marka dabcan waxaan malaya dad baa koox baa abaabushay, kooxdaana waxay waa koox
Wax u muuqdeen.
Meel ba wax ka arkeen si negative oo qaab wax u fikireen, way soo dhigeen. Waa laga wada saxan yihiin oo ay wax badan filinayeen markiiba in la qabto, laakiin dad qofka soo fadhiista wax ma qaban karo. Dowlad gebigeedu 6 bilood cimrigeedu uu ka yaryahay, wax badan lagama fili karo. Waxaan kaloo arkay Facebooka arrimaha oo cajiibka ku noqda xagga Soomaaliya gudaha markaa fiirisid. Waagi hore annagu markaan dadka dhalinyarada ah maaragtay kubaday ciyaaraan, dad tuulay ka tagaan, tuulo kale tagaan, degmay ka tagaan, degmo kale tagaan, gobollada la iskugu imaadaa. Waayadan waxaa moodaa inay soo baxeen qaab kale, dhaqamo kale soo saaray xagga akhlaaqda bulshada. Dhaqamada soo saara waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa gabdho wareegaya. Yaa gabdho maalin gabadho waxay joogtaa Jabuuti, maalin waxay joogtaa Jigjiga, maalin waxay joogtaa Kismaayo, haddana maanka waxay joogtaa Nairobi. Markay baxayso iyo markay soo gelayso waxay soo dhigaysaa
Facebook. Traveling.
Matal ahaan waxay leedahay reer Garowaada ka tegay oo kale. Marka waxay u baaqayaa bay leedahay reer Muqdisho. Qolooyin kale oo Facebook iska barteen baa halkaa diyaar ku ah. Marka khatarteeda leedahay. Dhan way ka wanaagsan tahay dadki inay isbartaan oo walaal noqdaan oo isdhexgalaan.
Laakiin dhalinyaro wiilal iyaga laftiga soo socon way jiraan hadda, maadaama gabdhihii nala joogin.
Way fiican tahay, laakiin waxaan gabdhaha usoo qaadayaa haddii bayska waa gabar inay baxdo ma aha sida caadiga ah. Gabar inay baxdo oo diiniyan Islaam baa moogtahay, gabadhu inuu walaalka la socdo, inuu aabaheed wado, in ninkeeda la socto maahane, si kale ay usbixi kartahay. Waxaan maleynayaa inin qaabka adigu wax daruuri oo diinta dee culimmadii baa joogto, waxaan culimmada ka codsanaynaa barnaamijyahaas Inay iftiimiyaan.
In la iftiimiyo.
Waxaa kaloo culimmada aan usoo gudbinaynaa, culimmadu ha update gareeyaan muxaadarooyinkooda, muxaadarooyinka iska ah, maxaa la dhahaa,
Wax badan baa hadda soo biiray aan laga hadlinba.
Ma garanaysa, waxaa weeye sidii loo samayn jiray waayada hore sagaashameeyadii hadda in loo sameey ma hadda adduunku wuu horumaray teknolojiyadaas, in culimmada ay noqoto culamo garanaysa update ku ah oo la socoto qeybta baabi'iyey.
Gabagabadaan maraynaa. Sidee bulshada Soomaalida si gaar ah dadka ugu badan isticmaala waa dhalinyaro? Bulshada Soomaalida 70% dhalinyaro tahay baa la tilmaamaa. Sidee bulshada Soomaalida dhalinyarada ahi waxa wanaagsan uga faa'iidaysan karaan ay ku baahiyaan, waxa dalkooda iyo dadkooda aan u wanaagsanayna ay uga waantoobi karaan oo isaga dhigin karaan? Wadadee loo mari karaa? Si keliya ku horeeya.
Maxamedow, arrintaas waa ka jawaabaya. Arrinta igu sawir igu dayaan aada u muhiim ah. Horta mar waa wax runtii macnawiyan aada u qiimo badan oo ah in lala xisaabtamo madaxda Soomaalida laftooda, inay ogaadaan in shacabku fahmayaan riwaayadda ay jilayaan. Marna waa negative oo in la adeegsado, la siyaasadeeyo. Anigu waxaan arkayay qof aan magacaabay, nin mas-uul oo xildhibaan ah oo soo dhigay sawir meyd nin ciidan ah. Yacni sawirku xor muu leeyahay, ciidan ha ahaado ama qof ha ahaado. Yacni waxay keentay marka arrintii igu sawir in la siyaasadeeyo, dad siyaasiyiin ay ka dambeeyaan. Marka arrintaa iyadaa, Maxamedow, waxay u baahan tahay iyada lafteeda in Soomaalidu hadda ay fahanto in shacabka Soomaaliyeed ay soo jeedaan, weliba nimanka siyaasiyiinta ah. Anigu waxaan qabaa in laga faaidaysto, Maxamed, waxa asal u ah oo saldhig u ah. Horta yaa isticmaala Facebook? Waa lagu wada jiraa Facebook. Waxaa dhici karta 10 mararka qayb dadka qaybtoodna xiijinaya, 10 jiraa u badan qaybtooda ee 12 jiraya. Yani waxaad adiga aad ka hadlayso, waxaad isku dayeysaa qofka inaad qanciso marka ugu horeyso, aad isleedahay aragti ahaan qofkan tolow waxaanaad qortay ma fahmay, ma tolow ma suurtagal baa waxaanaad qortay lafteeda in qofkan shucuurtiisu, maadaama mujtamac Soomaaliyeed oo mujtamac qabali, pastoral society weeye, mujtamac reer guuraa ah oo runtii yani caradu ay ku badan tahay. Waxaa looga faaidaysan karaa horta in sida tawjiihaad badan la sameeyo, wacyigelin badan oo bulshada la sameeyo. Mustafa waa soo sheegay culummada lafteeda inay anigu culummada ayaan aad iyo aad u dhiirigelinaya inay muxaadarooyinka casri ka dhigaan, oo weliba arrimahan social media ay aada uga hadlaan, oo weliba ay ka dhigaan wax yacni routine oo joogto ah. Waayo qofka dhalinyarada ah maxaa keenaya inuusan dhegeysan muxaadarada? Waxaa dhici karta muxaadaradu in zakada ay ka hadlayso, suurtagal inuu xiiseyn lahaa caawa Neymar iyo caawa Paris Saint Germain 45 milyan ay 198 milyan ay ku iibsatay, inuu markaa akhrin karo. Waxaa la rabaa in xataa fursaddii looga faa'iidaysan lahaa dadkan dhalinyarada la fahmo. Waa jiraan niman dhalinyaro hadda culimo ah, khayr Allah siiyo, Sheekh Saciid Raag oo kale, Sheekh Mustafa, Sheekh Fuaad, Sheekh Axmed Yusuf Daad, culimo hadda Facebooka aada ugu taxan baa jira oo dadka yacni Yani waxaan qabaa dadkaas oo kale in si weyn looga faa'iidaysto. Maxamedow, qoladeena media laftooda tawjiihaad badan baa laga rabaa, waayo caawa barnaamijkan baxaya waxaa daawanaya kumanaan kun oo qof. Yani waxa weye codkiina wuxuu gaarayaa cod dheer weeyaan. Inaad barnaamijyo fiican ka samaysa, xataa mararka qaybtood karikateero ama idhehyo badan aad si dadban ugu gudbisaan.
Waaya Badiic, hay, maxaa ku daraysaa? Aadna usoo koobno.
Aad u mahadsantahay, Maxamedow. Sida la sheegay dee kolley wuxuu hadda war kusoo ururayaa sidee baan uga faa'iideysan karaa social mediaha. Runtii waa intuu Iskariya sheegay baan adkeynayaa. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye, waxa la yidhi quraanjo waxaa la arkay iyadoo intay lugaha kor usii jeedisay. Markay waa la weydiiyey, waxa la yidhi, "Maxaa kor saas?" Waxay tiri, "Marka waxaan maqlay cirkaa soo dhacayo, bal inta igu aadan baan rabaa inaan lugaha iskaga qabto." Waxaan ka wadaa yacni wax kasta oo maaragtay u baahan tahay bulshadan iyo ummaddan, gaar ahaan hadda dhalinyaradu wacyigelinteeda barnaamijkan qaabka wanaagsan ay uga faa'iideysan karaan, qof walba meel baa kaga aadan. Haddaanu nahay dhalinyarada annaga, runtii waxaan loo baahan yahay abaabul badan iyo inta isku aragtida ah ee aragtida wanaagsan oo isku fikirka ah oo barnaamijkan ama social mediaha sida wanaagsan u adeegsata, inta is abaabusho, barnaamij badan oo wacyigelina maanta soo bandhigto. Saameyn badan uu runtii leeyahay maanta social mediahu oo sidii hore ma nihin. Sidoo kale sida la sheegay, culummadu inay yacni culamaa ul casri noqdaan oo yacni qaabo badan baa maanta loo adeegsadaa inay wanaaggii saa u faafiyaan. Waxa laga yaaba bulshadeenu inay la yaabto khudbadaha oo kale suu kaliya sheegay. Anigu waxaan usoo joogay yani khudbad markaas sheikh wuxuu ka hadlayay waaqac markaa taagnaa. Markii odayaasha hadhow banaanka waa la isweydiiyey, "War shiikha maxaa hawshaa geliyey oo dowladda iyo arrimaheeda maxaa geliyey?" baa la isleeyahay. Yani waxa la iska bartay khudbaddii ama markii in dadku meel iska fadhiistaan oo carabiga la iska dhegeysto, laakiin waxaan u baahannahay wax kasta maanta inay noqdaan wax waaqicina ka turjumaya, hadday noqon lahayd culimmadii, hadday noqon lahayd maaragtay saxaafadda oo runtii dowr aad u weyn ku yeelan kadha maaragtay dhinac walba oo markaas ama ha noqoto dhinaca togan ama dhinaca tabane, yani dhinaca wanaagsanna runtii inaad garab siisaan oo aad wax badan markaas aad wacyigelinta dhalinyarada oo saan oo kale iyo dooda aad
Hal su-aal u dambeysaan dhammaantiin inaan idin weydiiyo. Mustafa, dhalinyarada Soomaalida iyo guud ahaan Soomaalida, rag iyo dumar, weyn iyo yarba, ma ka maarmaan Facebook? Ma laga xiri karaa? Haddii laga xiro se saameyn noocay yeelanaysaa? Aada usoo koob.
Wallahi waxaa weeye bulshada maanta jirta Facebooka wuxuu ka mid yahay noloshooda ama social media isku wada qaad noloshooda ka mid tahay. Marka in laga joojiyo gebi ahaan waxay leedahay dhibaatadeeda leedahay, laakiin waxaan soo jeedin lahaa, niyaddeeda ku jirtay inta su-aasha weydiin kahor ku jirtay, faafreeb ma loo samayn karaa oo hadda wasaaradda warfaafinta iyo Goolis iyo hay-adahaas noocaas ku shaqada kule ma samayn karaan qaab ay u xadeynayaan waxaa weeye websaydyatan tirada badan, ciidda badan oo dadka kusoo daynaya waxyaabaha akhlaaqiyaadka xun? Qaabka Goolis waa iyo shirkadda Somtel mahadsan yihiin, wax badan bay faafreebeen, laakiin weli waxbaa soo fakanaya oo waxaa moodaa mobilada kuwa ka mid a aysan xadeyn karin. Oo hadda kor waxaan arkay mobile nin wato oo wax walba oo magaranaysaa Goolis ay block saartay furay. Marka application noocaas la isticmaalaya wixii waa la furaya taas. Marka anu aragtahaan waxaan qabaa Facebook lama wada joojin karo.
Sakariya, ma la joojin karaa? Ma laga maarmaa?
Maya, anagu police state kuma noolin oo xabsi furan. Waxaan qabaa lagama maarmo, waana sida waana waaqac yimid wey, laakiin in si wanaagsan loo isticmaalo waa qabaa arrintan. Ilaa waxa weeye jaamacadaha, Maxamedow, jaamacadaha waa inay bilaabaan doodo, waayo waa goobaha dadka dhalinyarada ay ka soo baxayaan wey. Waa inay qabtaan barnaamijyo horta social media negativekiisa iyo positivekiisa. Waa qabaa haddii ay dhegeysanayaan madaxda jaamacadaha inay furaan mawduuc noocaas oo kale ah xiwaar. Weli ma arag jaamacad Soomaaliyeed meeshay doontaa ku taal ama iskuul Soomaaliyeed oo bandhig u qabtay dood ah war Facebook ama social media muxuu yani maxaa wanaaga, maxaa faa'iida, maxaa khasaara. Arrintaa iyadaa inay ku dhiiradaan waa jeclaan lahaa.
Haye Badiic, ma laga maarmaa Facebooka?
Anigu waxay la tahay horta lagama maarmo, laakiin dadka yani markaas xumaanta u adeegsanaya in qaab kale loo adeegsado ama wacyigelin ama siduu reebay waxa weeye sheegay Mustafa in yani faafiyo reebyo iyo waxyaasaas la sameeyo.
Waayahay.
Intaada ka bixin, aniga waxaan maanta saacado kooban adiga horay tahay maqribka waxaan isku dayay bal inaan raadiyo Cid Soomaali ah, sida walaalka Sakari u sheegay, study laga sameeyey social mediada runtii waan waayay. Waxaan arkay study kaleto fara badan oo jaamacado kale ay sameeyeen, Hartford ay sameysay, laakiin jaamacaddan la yihahdo Oxford ay sameysay. Soomaaliya, Kenya baa ku arkay jaamacad Kenya ay sameysay, Uganda, laakiin Soomaaliya jaamacadda Soomaaliya ka jira jaamacad study noocaa sameysay ma arag. Marka waa xoojinaya arrintaas in doodaha la furo.
Meeqa saacadood baa Facebook isticmaasha adiga?
Wallaahi ma qorin inta saacado isticmaalo, laakiin anigu hal dabeecad baan sameeyaa. Markaan shaqada joogo waa iska xiraa. Shaqada intaan ku jiro ma isticmaalo. Laakiin markaan shaqada ka baxo isticmaalkiisu wuxuu ugu badan yahay wixii galab loo gaaro ee fiidadkii.
Waaya, hay'ada Badiic.
Saacadaha miya? Runtii horta aniga ima qiyaasan saacaduhu, laakiin waxaan ka mid ahaa anugu dadka yani waktiga wakti fiican marka ama wakti badan markaas geliya. Hase ahaatee laakiin wakti markaas aan ku talagalay wey.
Waaya, Sakari, haya.
Aniga waxaan ka mid ahay qolada online-ka inta badan ah Aan ka bixin, oo maadaama dee internetkaygu uu furan yahay.
aan ka bixin.
Laakiin ogow Maxamedo, qofku markuu online yahay Facebooka waxaa ku xiran buttons badan oo BBC da, jaraa'ida badan, culamo badan ay ku jirto. Marka waxaan isleeyahay anigu inta badan aad baan u isticmaalaa. Weliba waxaan ka mid ahay dadka xiiseeya oo runtii wax badan oo aan isleeyahay maanta Soomaaliya.
Saxafiyiintaad la mid tahay oo iyagana intaas ku dhex jiro.
Absolutely, waxaan isku jaalnahay Maxamed adigoo Maxamed.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, aad baadna umahadsan tihiin Sakariya Maxamed Isticmaar, Mustafa Maxamed Cabdiraxmaan oo labada dhinac fadhiya iyo Aadam Salaad Maxamuud Badiic. Waxay ka mid yihiin asxaabta barnaamijkan dhalinyarada aan caawa ku casunnay oo aanu kaga hadlaynay amuurta la xiriira baraha bulshada, si gaara dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sida wanaagsan ee Facebook uga faa'iideysan karaan. Waxaana ay soo jeediyeen mawduucii aad dhegeysanayseen ee la xiriira in dhalinyaradu u baahan tahay wacyigelin dhan walba leh, sida culimada iyo qeybaha bulshada intooda badan oo warbaahinta ku jirto inay ka shaqeyn sida dhalinyarada Soomaaliyeed uga faa'iideysan lahaayeen si wanaagsan baraha bulshada inay wax wanaagsan ku baahiyaan. Aad baan mar kale idinkaga mahad celinaya waqtigiina iyo juhdiga barnaamijka aad geliseen iyo waqtiga dheeriga halkaan nala joogteen. Mar kale soo dhawaada, aad baad umahadsantihiin. Guud ahaan barnaamijkii dhalinyarada intaas ayaan kusoo gabagabeynayna toddobaadkan oo SBC Boosaaso idinkaga imaanaya.